Dadka qaarkood waxay sheegayeen in Baba Muriidi hadalla xoogaa yar oo xoogaa wax ka dhacay ay yidhahdeen. Marka hadalladaas bal maxaad ka dhihi lahayd oo xildhibaanada ku salaysan? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanto waxaan oo wanaagsan dhammaan qaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaataysan, xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u barana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan baqaasata beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa taala xaqooda soo saaro insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga maanta ama caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hadda Alla subxaana wa tacaala idma guddoomiyaha cusub mar dhow loo doortay, guddoomiyaha madasha samata fixinta beelaha Banaadiriga, mudane Muridi Abukar Mahdi. Sida hadda si live ayuu khadka igugu jiraa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka weydiiyo hadda Alla subxaana wa tacaala idmo howlaha u horyaalo iyo waxyaalaha ay qaban doonaan insha Allahu tacaala iyo waxaa loogu talagalay madashan loogu talagalay. Baba Muriidi, marka horeyse assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw barnaamijkeena Bandar Media iyo wareysigeena.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kusoo dhawahay, waa soo dhawahay, waa soo dhawahay walaalkii Maxamed Amiin.
Maasha Allah, guddoomiye, aadan ku salaamay.
Media Bandar Banaadir.
Aad iyo aadan kaaga mahad celina waqtigaa qaaliga aadna siisay insha Allahu tacala. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo. Habeenkii dhaweed waxaad magacaawdeen maamul oo loo dhan yahay beelaha Banaadiriga isku wada dhan yihiin, loona talagalay madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Madashan maxaad ugu talagasheen, Baaba Muriidi, iyo hadafka aad leedihiin iyo tukumasta waa mustaqbalka rajada aad ka leedihiin? Fadal insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay reer Banaadir oo dhan, waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan soo jeedaha walaalahay reer Banaadir oo dhan meel walba ay joogaan. Sidii hore baan ugu soo jeediyey, macnaa salaan iyo jeclaan aan isjeclaanayno iyo samabixinta maanta loo bixiyey madasha oo doorashadii ka dhacday maalintii Axadda, cawdii Isniinta soo gelayso, oo laga dooday si wax loo qaban lahaay ama wax loo suubi lahaay ama laisku keeni lahaay walaalaheeni reer Banaadir, sidii horeba berihii horeba aan ahayn walaal.
Si fiican.
Maalintan Axadda, maalintii Axadda, waxaa 16 qafood oo Zoomka lagu soo cazumay oo kunoogu soo cazumay walaalkeenii Maxamed Amiin, magaciisa Bandar Media, in aan ka hadalno ama aan ka doorno sidii loo sama bixi lahaay ama laisku keeni lahaay ama wax loo qaban lahaay walaalahaynii reer Banaadir.
Aad iyo aad.
Wallaahi waxaan umalaynaa saacad badanaa la doodaayey, waa la hadlay. Ninka 16kooda nanba waa hadlay, ninaan afkiis furinin haddan ma jiro. Laakiin waxaa markii dambe dhammaadkaasi macnaa lagu soo gunaanayday in la sameeyo sood ama cod.
Cod.
Codkaas oo macnaa magaca la yidhaahdo magaciisa madasha mabaxada, ninkii madax u naqa lahaay, ninkii ku-xigeenka naqa lahaay iyo ninkii secretary naqahay oo ku meel gaar ah oo weli hadda le bilaabnay inay socdaan, oonan laga rabo reer Banaadir oo dhanne gacan buuxo inayna siiyaan.
Aad iyo aad.
Garab la'aan irid lama qodi karo, guna laiskama celi karo, dadna laiskama celi karo.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal, Zoomka oo ana siiya ninkaan hadduusan jirin oo walaalkeeni la yidhaahdo mudane Maxamed Amiin, maanta wax la gaari lahay ma jirin. Muddo badanna waa ka soo shaqeeyey, muddo badan reer Banaadir waa u hadlay, muddo badanna magaciisii wax allaala wixii laga soo xumeyn loo soo jeediyey ama meelaha aska maqli oo dhanna waa ka jawaabay. Annagana waa ka dambeynay. Maxaa jira dheh, garab fiican ma siinin hadda maanta, laakiin garab aad iyo aad as noo dalbaday, aad iyo aad as noo canaantay. Laakiin maanta waxaan gaarnay, maanta Ilaahay mahadis, cawadaas waxaan gaarnay inaan isku nimaado, aan sheekeysano oo wax qabano oo waddankaas iyo dadkaas aniga aan ka dhalanay inaan wax u qabano. Reer Banaadir waa ogtihiin, saddex magaalo waaweynaa jiraa iyo wax kale ilaa Laaskamboone, laakiin saddexda magaalo waaweyn raba hadda la qaatay. Baxamar waa la qaatay, hooyaa barkii probleman oo lagu furi waa ujeediin maba tiinaa la dadka Banaadir. Tan labaad markii iyo Baraabana waxaa la siiyey dadkan la dhahayo magaciisa reer Baydhaba. Anigu waxaan dhihi jirnayaa waa maxaan dhihi Eelaaya soo gashi beledka, laakiin hadda waxaa magaca loo bixiyey Dilig iyo Marifle, haddana waa laga qaaday, haddana waxaa la siisay Puntland, magaca loo yeelay.
Koonfur Galbeed.
Magacaas loo yeelay kolba anuka shaqadaani ma aha. Lamadaas magaalo waa magaaladeeni Banaadir waaye. Idinka inaad ka dhuxumaatin ma aha, inaad ka shaqaysin waxaa waaye dadka joogaan iyo anaga inaan isku nimaado, aan isku xirano, walaal aan naqan, hal meel aan kasoo jeedsano ayaa waxa loo qabtay. Waxaan haddii aan soo marna aan walaaloon aan ku jeedsano, hal meel isku nimaado, Adduunka o dhan waa xereynaa, wax xaqaani waa heleynaa, dadka waa iska celiyeynaa. Wallaahi bilaahi, waxaan u malaynaa wax badanaan soo hadleen, soo sheegay. Maxamed Amiin la-aantiisa maanta ma soco lahayn. Ya akhi, Ilaahay aa laga cabsado. Maxamed Amiin magaciisa waxaan baryaynaa inaan siino, waxaan siino warqadii ugu dambeysay oo awaalmarin ah, maadaama maxaa waaye ninkii wax bilaawayo, wax suubinayo, awaal la'aan ma anfacaayo. Awaalaan bixinaynaa. Soomaal Banaadir oo dhan waa ka warsanay, waa ka codsanaynaa. Anigana waa joognaa oo madaxdana laga dhigay. Awaalmarin ayaan rabnaa inaan hadda siino reer Banaadir. Reer basar lahada kolba waxaa dhihi jiray dadkii reer Banaadir horey dhahaayeen, laakiin reer Banaadir oo maanta basar lahaada mahay. Reer Banaadir oo cagtiini goostaa la dhahaa. Haddaan cagtaani goosta waani waa ku balaaya noo dhiciy. Doodan muddo badan barata oo socotay, Ilaahay waxaad qadaray in la doorto saddex qafood oo mudanayaal ah oo idinkaba si fiican u taqaaniin, oo Banaadir weligooda joogeen, oo Banaadir ka hadli jireen. Waa aniga oo Muriid Abuukar Mahdi. Haddii ikaseysin waaba ikaseysin, haddii ikaseenina masuulkay fiirsada. Hadda i barto waa iska fiican tahay inaa i bartiin, koy ogin xataa waa iska jiraa oo magacii lay maqlay. Waxaa kale la door.
Waxaan rabaa Baamuriidi, adoo warka adaa sii wadanayo, waa doorashadaadi aad noogu sharaxday. Waxaan rabaa in wax kaa weydiino. Hadda markaad gogasha madashan la magacaabay, dad badanaa waxaa maqlaya ee kasoo qeeliyeen, ay dhahayeen madashan looma dhama iyo sidaa weeyaan. Marka maxaa keen inay qeeliyaan walaalaheen beelaha Banaadiriga, maadaama ayaga loo shaqaynayo, la rabo inuu hadafkooda, yani waxyaalaha ka maqan loo raadinayo? Sababta ay u qeelinayeen maxay tahay? Maxaa adigna aad dhihi lahayd walaalahaas qeyliyey?
Wallaahi runtaa waaye, anigana waa kusoo dari lahay warkeeni. Horta 16-kani oo maantaas ka shaqaysay waxa waaye saddexdaani madaxana, halii kaleetana waxa waaye mudanayaal waaye iyagana oo ka tirsan oo reer Banaadir ka tirsan. Iyagana waxa waaye inay macnaa ka baxaan waajibaadkooda, waa loo magacaabaa. 16daas ayaan waa maanta ku shaqaynaynaa, magacooda iyo meel lasii kalaba meeshii ku habboon yihiin, dadkii ku habboon yihiin, meelihii ku habboon yihiin in harta aan ka shaqayno waaye. Macnaha waxa waaye nin walba meeshiisa haddii la geeyi waayo oo ninka iska doordoorta le ma anfacaayo. Waa fiiriyeynaa, laakiin waa soo wadnaa. Haddii kale membero dalla waxa waaye madasha isbambabixinta Banaadir hala socdaan 16daas qafood. Wixii kale imaan doono iyo wixii kale lagu dari doono markaas waa laga fiiriya, laakiin 16daan oo ah macnaha asaasayaashii in laga tago maaha. Asaasayaashii dhan waaye. Asaasayaashaas waa meel la yeelin, kuwaan kale mise loo yeela. Asaasayaashii waa inay dadaalaan, asaasayaashii oo kasoo qayb galay, asaasayaashii ka doodi, asaasi wixii oo ra'yigood soo dhiibtay. Maxaasa nimankaasna waxaan rabnaa annaga aan ku dhex jirnaa, aniga iyo vice presidentaha
Maxamed Cali Sheekhe iyo
Maxamed Cali Sheekhe iyo Busuri, Axmed Maxamed Busuri. Waxaan rabnaa inaan macnaha ka hadalno oo fadhi weyn aan suubsano saddexdaani, oon ka soo bixino wixii markaas noo habboon ah. Dadkii aan la tashi karnana aan la tashano. Kolbe tashashada maka maqantiid kaasaan kuu sheegaya, la-aantaana hawaar waaye, kaasaan kuu sheegaa. Halaasaan rabay in aad u sheegno Banaadirkan inay ogaadaan.
Waxaan Waxaan rabaa inaan Baabmuriidi, hadda waxaa igu maqaala ahaa madasha markaad fadhideen kulankii lagu kulmaayay isbuuca lasoo dhaafay ee barta Zoomka ahaa, dadka qaarkood waxay sheegayeen in Baaba Muriida hadalla xoogaa yar oo xoogaa wax ka dhacay yidhahdeen. Marka hadalladaas bal maxaad ka dhihi lahayd oo xildhibaanada ku salaysan?
Wallaahi runtaa waaye, aniga nafteydii waa ogahay nin weyn aan ahay, laakiin macnaha mara waxa i xanuunjiyey waxa waaye nimankii laga rabay inay roorooraan waa soo roori waayeen. Markii weydiiyene sidii hadda aan u sheegay ala ii sheegay, haddii khalad dhacay oo igana ka xanaageen, waxaan usoo jeedinayaa inay macnaa cafis aan cafiyey, iyagana i cafiyaan. Maanta ka bacdina ikana waxaan rabaa inaan usoo jeediyo, maadaama nin la dhaliilay oo guddiyaashii o dhan dhaliileen, aan ninka kow ahay. Waxaan macnaha kulligaan wada dhaliilin, waxaan ku dhaliilin nimankii wax manoo qabanin. Haddana aniga waxaan ku darsanay magaciisii waxyaalo oo ah magaciisii hadal oo ah xumaan hata ma aha, laakiin xumaan oo loo bedeli karo. Waxa waa nimankaas aan iri waxa waaye kala dhal waaye. Kala dhalkaas hadday ka xanaageen waxaa keeni waxa waaye wax qabad la-aantoodaa keeni. Hadaa kulli xaal waxaan aan macnaa u jeediyaa dadkaas shantaas qafood, hal ku jirin, hal waxa waaye waaba hadal ah, waxaa la dhahaa jeeg. Kuwan kaleetana afartood waxaan u jeedinaa inay kusoo darsaan reer Banaadir wax u qabtaan. Haddii ay maqlaan in reer Banaadir wax laga sheegaayo, waxay joogaan meeshii dhanoo laga hadli lahay baarlamaanka, Waa inay is aruursaan saddexdooda afartooda, hal nin uu hadlaa yiraahdo waxaan la sheegaya waa khalad, dhulka anu kaa leenahay, anu kaa leenahay, iyo wixii kale ku darsa karaan oo faa'iida noogu jiro. Annaga Banaadir, Banaadirka waxaa loo doortay iikayna wax noo qabtaan. Haddii wixii iga dhacay oo macnaha gafka ay u qaateen, ha iga raalli ahaadaan.
Maasha Allah.
Kaas ayaan sheegaa. Iyagana waxaan ka sugaa, laakiin raalli ahaan inta iraahdo oo shuurkooda iska wataan ma aha, laakiin waxaan ka sugaana iyagana inay macnaa na garab siiyaan, reer Banaadir garab siiyaan, banaanka isdhigaan. Saddex qofood baa balwaayaal ma bala arko.
Insha Allah.
Ani keligee ma dhihin, dad banaa dhowe kulli waa, laakiin anaa mas-uulka ahay hadda, mas-uulka haddaan ka ahay waana sheegay naftii waa hadlay, waa weli waa qeyliyey. Waxaan u qeyliyin waxa waaye ma aan xumaan ani, laakiin muhiim volta ma ahan in soo galaa. Dad badan waa ka camal dhibtaday dhibtadaan, laakiin waxa waaye waxi aan arko oo Banaadir oo u dhimaayo inaan wax ka sheego waaye. Haddii aan ka sheegi ma socohayno, waa dhaliil isdhaliila la dhahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn baa Muriid Waqtiga aad qariir, ugu dambeyn maxaad halkan ugu soo jeedinaysa walaalahay beelaha Banaadiriga ee ku nool dunida iyo dacaladeedaba, gudaha iyo dibadda?
Isdhaliil isdhaliil ha. Alxamdulilah, wallaahi Maxamed Amiin Bandar Banaadir waxyaalaha i weydiiyey aad aada ma laga helo dad badan, waa kuwa faraxsanahay. Aniga waxaan usoo jeedinaa walaalahayda reer Banaadir itixaad, isku imaasho, hal meel kasoo wada jeesano. Waxaan ujeediyaa oon weligay dhigi jiray xaanshaal soo badan dhigi soo hadlay oo adigana mas-uulka ahayd oo warka saas camal u hadli jirtay oo boqolaala kale soo hadashay, in laysku yimaado, in hal meel laga soo wada jeeso, in lasdhaafo. Anigaa ahay, anisaana ahay, wax qabiil iyo jinni inta anigu ma ku shaqaynaynin. Waxaan ku shaqaynaynin yaa tahay Banaadir, yaa ka tahay reer Xamar, yaa tahay reer Marka, yaa ka tahay reer Banaadir, yaa ka tahay reer Marka, yaan ahay Banaadir, yaa ka tahay reer Baraaw. Saasaan ku shaqayhayni, sidaan aan kusoo noqono marka.
Maasha Allah.
Aan iska dhaafno waxyaalaha la dhahayo qabiil qabiil. Ha ha, anigu qabiil ma kaseyni mogta lama goodlaa noo keenayn qabiil, qabiilka maan raacina markaan kan may. Maanta kabacdina waxaan codsanaa dad badanaa waxay yidhahdaa magaciisii reer Banaadir ama reer Xamar meelaha xaggay ka yimideen, xaggay ka yimideen, xaggay ka yimideen. Wax mu ogolnay barkee dad wax waaye, sax waaye, wixii ii karamaan waa sheegteen. Aniguna waxaa maxadow inaan sheegana waaye, iika meelay ka yimideen, dhulka ma kasoo dhicin, dhulka ma kasoo dhicin. Laakiin haddii adiga oo lagu yidhaahdo tuugaa tahay, shib aad tiraahdo, waa lagu xiraa, barkii waa adaa ogolaata. Talyaaniga wuxuu yidhaha "Mantace acconsenta", ninkii shib yidhaahdo waa ogolaata. Waa ika saamaleynaa.
Aad iyo aad, aad.
Annaga ma rabno inaan shib nidhaaho. Ninna cunaay ma jiro, ninna wax yeelaayo ma jiro, nin aan wax suubina ma jiro. Solo waxaa la rabaa in dhulkii iyo dadkii mas-uulidaani iyo waxa annaga aan ahay nalaga qaato. Hadda fiiri dowladda magaci maxaa la dhahaa, guddoomiyaha Banaadir waxaa la siiyey, xataa waxaa loogu daray magaciisa munisibiya loogu daray. Sharci ma dhigaayo, sharciga ma dhigaayo. Anukaa kuleh meesha, anukaa leh inaan laga dhigo, laakiin dadka kale oo soo guuri oo meesha yimid waa inaa waxaa dhahaa magaciisa, waa inay ika naftooda ay fikiraan inay dhulka waxba ku lahayn. Anigu maxaa ma jiifnaa? Nin wax yaqaan ma nihi miyaa? Wax ma qaban karna miyaa? Manduuq inaan qaadan le ma rabtiin? Waa imaahaysaa, adhow ka cabsanina. Haddii shib shib la yidhaahdo waa imaahaysaa. Beled badanaa ka dhacay hadda wixii socda adduunkana la socdo. Anigu waxaan rabnaa kaliya inaan ka hadalno maanta Banaadir. Banaadir uu basar raada waxa waaye, annaga waa inaan hadalnaa, waa inaan war dhignaa, waa inaan dadka madaxda u tagnaa, waa inaan annaga dhex galnaa. Waa ka saamaleeha.
Aad iyo aad.
Annaga waxaan u joognaa saddexdaani oo hadda la doortay iyo 16dii imaan doonto oo association ah oo wakiil ah, iyaga ku jirnaa 16daani oo iyakana magaciisa ay heli doonaan, macnaa jogo oo iyaga naftooda loo rabo inay ka baxaan kusoo shaqeeyaan. Bacdeed waxaa duurtooda inaan dad kale kusoo darno oo aan badino, laakiin soo shishoonaha badaha markay haddii biyo magac maxaa la dhahaa, cunta maxaa la dhahaa, cuntada haddii waxaa lagu babadi.
Cusbada ku bata, cusbada hadii lagu bado, cusbada cunta cusbada ku baday, cusbada ku bata.
Macaanka waa kala.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan jeclahay reer Banaadir oo wakiil ah, walaal ah, reer Banaadir oo hal meel ka soo jeedaan, reer Banaadir oo nimanka wakiisheena inay amaanaan wax usoo jeedaan, ay garabka galaan.
Insha Allah.
Kaasaan rabaa ani. Ilaahay idinkiisne waa heleyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Masha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Amiin waa ku imaanahay, wax kale waa ku joogaan.
Maasha Allah, Bamrid, aad umahadsantahay. Insha Allahu tacaala koley madashaan way socon doontaa isbuuc kastaba. Waxaan ku rajo dheernahay Maalin kasta oo Axadda soo gelaysaba inaan barnaamijkan uu joogta noo ahaado ilaa in laga gaaro la helo Banaadir oo istaagtay. Sidaa ayaan u diyaarnahay waan hawsha qaban doona. Baamuriidi, waqtiga qaaliga aadna siisay iyo sidaad ugu walaalahaaga ugu sharaxday aad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan ugu soo digo walaalahayga beelaha Banaadiriga in hadduu Alle subxaana watacaala idmo isbuuca soo socdana sidii barnaamijka uu ahaa loo qaban doono, Zoomka loo qaban doono. Cid kasta oo madax ah ama cid kasta oday dhaqameed ah, cid kasta oo waxgarad ahba in loo diri doono barnaamijkan. Waa barnaamij madal loogu talagalay samata bixinta, in lagu samata bixiyo walaalahayga beenaha Banaadiriga, insha Allahu tacaala. Ma ahan anaga inaan raadino xukun raadino, ma ahan, maadaama wax badan nala riixay, anagana kala maqneen. Soomaali waxay tirahdaa caana daata la dabaqabiyey. Hadda waxay taagan tahay inaan isdaba qabano, ilaa marar badan ayaa waxaan samayn jirnay.
Maxaa khaatir dawqawi maxaa waaye? Maxaa
Yani
weligii ma maqlin be.
Marka yani waxaa laga wada caan daata la dabaqabay, yani haddii bakeeri, galaaska bakeeri ma jeedaa, bakeeriga markuu
caan la quwi.
Caan la quwi la dabaqabiy, yani saa in la badbaadiyo waay, badbaado in la badbaadiyo ma arag, maadaama dhalada Ha bala, maadaama ay daadanoos in la qabto, xoogaa kor loo istaajiyo ee wixii waa dhacoya, mana ay qof taawan weyn mala.
jooji miyaa dhalada.
Sidaa daraaddeed anaga samada daladan samada bixinta beelaha Banaadiri loo sameeyey, odayaashan ay madaxda ka yihiin. Waxaan rajeynaya adiguna haddii aad tahay walaal Banaadiri ah, aqoonta aad aqoon-yahan ama siyaasi ah, wax kasta ah, madashan waa idin furanta, albaabada waa idin furan yihiin, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya Baab Muriid dadsan wax u harsanayn in barnaamijkan inta aan kusoo gabagabayna hadduu Alla subxaana watacala. Baab Muriid, wax ma ku harsan? Waana yani waqti aad qariib noogu yahay haddii wax kale aad sheegayso.
Hal yar aan ku darsaa.
Haye.
Reer Banaadir hal yar aan ku darsaa haddii ii ogolaatay.
Haye, ku darso insha Allahu tacaala.
Waxaan ku darsahaa reer Banaadir inay usoo diraan, reer Banaadir oo meel walba joogaan, usoo diraan hambaylo Maxamed Amiin ay usoo diraan, yidhahdaan waa mahadsan tahay maanta juhdiga aad gelisay, meelaha aad u furtay, Zoomka aad u furtay, dadka aad ku keentay ilaa laga gaaro wax samabixin la doorto. Waxaan jeclahay sidii anaga hadda kuusoo derbiyo hayna inaan ku siino iyo Banaadir niman aan weydiinayno maxaa la awaal gud iikana awaal gudkooda laga ay ka dhigaan inay kusoo buuxiyaan meeshaas, ay soo buuxiyaan lama kuma aha 18,000, 20,000, 30,000 oo ku dhahay waa mahadsan tahay. Haddii laga helana waa barmoosni, haddii laga waayana waa barmoosni. Maxaa jira shibaa yireen maana alo inkii waxaa go'ay. Marka ani halaasaan warsahaa, halaas aliga ogolaada inaan wax la yeelo.
Maasha Allah, kule waxaan filaya inay ku dhegeysanayaan walaal.
Dhanaan ka hordooya. Banaadir dhanaan ka
Waxaan aan filaya inay ku dhegeysan doonaan walaalay belaa Banaadir. Odayga waa ujeedaan umalaynaa in yani Bandar Media uu dhahayo hala soo gacan taago, hala soo garab istaago. Baa Muriid, aadan kaaga mahadinaya insha Allahu tacala waqtiga qaaliga aadna siisay. Hadduu Alla subxaana watacaala idin barnaamijkeygana caaw intaan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadla dalka Netherland iyo Baaba Muriid, guddoomiyaha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Baaba Muriid asigana dalka Sweden igaga soo galay. Labadeena waa isku wada duum. Waxaa idin leenahay maalinta idin wacnaata, habeenka idin qurux badnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Baaba Muriid, adiguna aada u mahadsanta waqtiga.